Ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala, u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Madaxdeennii qaarkood oo 1977dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xun aan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Etoobiyaankaa jibiye ayaa cararay, xuduudda ka gudbaya, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeene jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaaba Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaaba xuduudda Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ay qabkooda ma marka qaarkood liqaan si dalka la isugu hayo iyo dadka. Waa midaasaa midda dhabta ah oo xaqiiqada ah oo maanta in la turjumo u baahane. Ma aha hebela ajnabi iska jeclaadaya, xagga aadaya, caashaqayaa keen.